Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta 8-da, maantana ay maalin Khamiisa tahay. Halkan waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo iyo arrimihii aan hore u soo jeedi jiray. Ninkii Xasan ahaay, Xasan Macallin Gurguurte, ayaa saakay waxuu isu keenay xoogaa wasiire ah. Kooxdaas wasiirada isu keeno wuxuu ku yiri: "Doorasho qof iyo coda iyo ansixiya." Marka nimankii waxay dhaheen: "Waa ku ansixinay." Ayakuna xoogaagooda ay ka jilaabanayaan, xoogaagooda maaragta ayay ka jilaabanayaan. Marka waa u ansixiyeen. Isagiina wuxuu leeyahay: "Baarlamaanka Soomaaliya ayaan geynaa oo haddana doorasho qof iyo coda inay haddana ii ansixiyaan ayaan rabaa." Wax walbana waa lagala hadlay oo waa looga digay. War waxaan iska dhaafe, waxaanaad sheegeen meel doorasho qof iyo coda laga qabto lama arko. Keliya waxaa lagaa rabaa doorashadii dadbaneed in maaragtay laga shaqeeyo ayaa lagu yiri, umana ou socdo. Waa nin keligiis madaxweyne ah oo keligiis dowlad ah oo keligiis safraya oo keligiis la go'aanan gaara. Wixii Soomaali soo maray wixii ugu xumay weeye. Anigu shaksiyan waxaan ku guulaystay oo Ilaahay igu guuleeyey, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Markii la keenay intuusan 40 casho gaarin baan idhi: "Soomaaliya godow ku ridaa, kanu dowladna ka dhigi maayee, godow ku ridaa." Godkiina waa ku riday. Wax rijaa oo maanta Soomaaliya leedahay ma jirto. Godka uu ku ridana cid ka soo saari karta lama arko. Waxaa kaloo saas u yeelaa shirkii ou yidhi waxaan ku qabanaa Xamar oo madasha ku sheegi jiray ayaa lagu diiday. Haddana wuxuu yidhi Kismaayaha lagu qabto. Axmed Madoobaa yidhi: "Haddii Kismaayo la imaana, aniga waa soo dhaweynaa arrintaas." War waa lagu imaana. Haddana Axmed Madoobiyaa wuxuu yidhi: "War anigu dagaalaan ku jiraa oo shir meel uma tugtugsan karo, qorayaa garabka iigu jiro, difaaca aan ku jiraa oo nimankan balaayada ahaan iska fogeynaayo daayo," haddana ku yidhi. Waxaasoo dhan marka uu kusoo fashilmay ayuu haddana wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo coda iyo ansixiya." Qoladii wuxuu ku leeyahay wasiiradii haddana baarlamaankan geynaa. Wixii waddanka dhan dhaqaala yidhi nimankan wasiirada iyo baarlamaanka iyo wax isagu uu fogaysto ayuu ka dhigay iyo waxuu dad khaasa siisto. Dalkiina waa kala tegay oo qof qof la socdo lama arko. Waxaa kaloo oo uu yidhi hala ansixiyo ciidamo Masar ahaa imaanah, kuwan kalena waa iska diraynaa oo AMISOM kuwaasaana lagu bedelaa. Masar hadday wax tare, annaka iyay wax noo tarine. Ninkan wareersan oo Xasana inta iska dhaaftiin oo hadda meel ku waalaha Falastiin oo walaalihiina ayaa hil idinka rabtee, Masaray u hiliya. Hortiina ayaa Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ayaa hortiina Carabay waxay ku xasuuqeen Falastiina, carruurtoodii iyo dumarkoodii lagu xasuuqa iyo guryahoodii. Marka Masaray annaka hadna soo aadini, Masarey Falastiin u hiili. Ninkan wareersan oo Xasana iska dhaafe. Xasan mar hore wareeray, dal iyo dadna ka wakiil maahane. Sidaasaan Masar u sheegaa. Masar waxay rabtaa inay meeshaas ciidan xoogle iyo maraakiib keensato iyo diyaarado oy saldhig Soomaaliya ka dhigato oy tira Etoobiyan halkan ka duqayna. Taasuna annaka noo dan maaha, dantannaduna kuma jirto. Xasanna wuxuu maaga meeshaas Etoobiya Masar ku boocboocso si ay kuula hadasho. Etoobiyadii aad diidoo tiri warnaga tag, waxaad la joogta male, kulana hadli mayne. Halkaas ayaa dhibaatadu ka jirtaa. Qodobkaan markaan ka gudbo, qodobka kaleonu gudbaa waxa weeye dalka Soomaaliya meel kasta oo kamida xasuuqaa ka socda. Meel kuwii argagixisada ahaay yaa dadkii ku xasuuqa, meelna qabiilaadkia isku xasuuqa. Ninkiina waxau leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabaa. Innaa lilaahi innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ninku maxaa ku dhacay? War ninkaan hala baaro, maskaxdiisa hala baaro, ninkaan hala baaro, hala baaro. Wallaahi waa iga daacad, ninkaan in la baaro wey, waa in maskaxdiisa la baaro. Dalka doorashada qofka codka laga rabaa xagoo jooga? Dal isbaabi'iyey oo isdhameeyey oon qof qofba qof khalaha oon degmo iyo tuulo iyo gobol iyo casiimad midna aan doorasho lagu qaban karin, qof iyo coda ayaa wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan ku qabaa. War ninkaan hala baaro maskaxdiisa, ninkaan mid caadiya maahan. Waxaan ku talinayaa dadka dibadda jooga inay is abaabulaan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, waa in ay is abaabulaan dadka dibadda jooga. Sidaasaan ku talinaa. Wax la sugaa ma jiraan, wax laga sugi maayo, waxba laga sugi maa. Waa u fashilmay, waa u fashilmay. Isagoon gaarin 3 bilood ayuu fashilmay. Qardajeex iyo fashil ayuu ku socdaa. Wax la hayaana ma jiraan. Doraad waa isu tageenoo waxay dhaheen saan meesha ku haysanaynaa kashirno. War maxaad meesha haysanaydi? Meesha waa lagu kala tegey. Magaaladii Muqdisho waa lagu baaba'ay, waa lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday. Gaajaa dadkii layne, waxna xabadaa layday, waxna waa la barakiciyey, kuwa qabooraa ku jiran banaankaa lagu daadishay. Nasiib darradaas ayaa Soomaaliya ku dhacday, waana nasiib darro weyn. Waxaan codsanayaa oon si weyn u codsanayaa inay Soomaaliyu tashato oy fadhiga ka kacdo, qabiil qabiilka iska daaya. Waxaan ku dabamarinayaa ninkii la baxay Boqor Buurmadow iyo ninkii la baxay Garaad Jaamac Garaad Cali yaa hawadii isku caaya. Hadalka Boqor Buurmadow ku hadlay hadal oday maaha. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa dhalay darawalkii Garaad Cali ayaa dhalay ou leeyahay. Hadalkaas qof dhaqana hadalkeedii maaha, waa gef hadalkaas. Nimanka la yidhaah Isaaq, hadday yihiin Habar Jeclo iyo hadday Habar Yoonis yihiin iyo hadday Habar Awal yihiin iyo hadday Arab yihiin, hadday yihiin Toljacle, hadday yihiin Ayuub, qolo kastoo yihiin Cibraan hadday yihiin, arrintaas apologize ha laga bixiyo. Inkastoo ayaan dhoween marow annaka Habar Gidirana yidhi, Habar Gidira iisoo dacwootay Garaad Jaamac Garaad Cali oo tiri gogol noo dhig, Abgaanaan dacwo ka nahaye Laascaano, oo yidhi markhaatiyaan kaa rabaa, markhaatigiina uusan keenin, oo hadalkaas oo Garaad Jaamac ku maqan yahay aana ka sugaa garaadka inuu jawaab ka bixiyo. Haddana hadalkaas garaadka ma qabto. Si kale waa laysu aflagaadayn karaa, laakiin in nin dhabo garaadahoo reera leh oo qabiil dhan oo SSC la yidhaah u ah dhaqan oo garaad u ah la yidhaah waa wacal. Hadalkaasu hadal dhaqan maahan. Dadka wax kastaa ka dhexeeya, dhalyaa ka dhexeeya, xididtinimaa ka dhexayda. Hadalkaas apologize ka bixiya nimanka la yidhaah Isaaq. Anigu cid kastoo Soomaaliya qofkii khaldanna waan maaragtayey la hadlaa oo waad khaldantaan idhaah, qofkii laga khaldan yahana waan u hiiliyaa.
Boqor Buur Madoobow, hadalkaasu hadal boqoraad sheegane, hadal boqor maahan, waa gaf, gaf weyn waayo hadalkaas. Inaad nin ku tiraa dhan oo garaada waa wacal tiraa, hadalkaas waa gaf, ka laabo. Waxaana ku xukumay haddaad tihiin Isaaq 100 halaad oo boqolkuba ay 105 jir yihiinaan ku xukumay. Dhaqanka Soomaaliyeed anigaa ugu sarreeya oo oda Soomaaliyeeda. Dadku waa diriraa waana heshiiyaa, laakiin hebelaa wacala iyo hebelaa wacala hadal khiyaareed maaha. Hadalkaas ka daba taga. 100 halaadna waa inaad bixidiin oo dhimatay, xukunkaasna waa idinku riday, waana laynka rabaa inaad hadalkaas ka soo jawaabtiin. Wixii garaadku sheegana, haddii ay Isaaq ku qaldanaayeen, asaguna waa inuu ka bixiya apologies. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana Ilaahay farad khayr qaba hoo furiyo. Dhaqankeedii ascaaya, waxaa iscaayaya nimankii maxuu ahaye siyaasiyiintii. Soomaaliyana dowladu kama jirto, dhibaatadaasaana ku dhacday. Dowlad khayr qabtana Allah u keeno. Sidaasaan ugu duceeyey anigoo odagii Soomaaliyeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.